Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira wasabixuuhu bukratan waasiila. Huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuuri wa kaana bilmu'miniina raxiima. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaamun waacadda lahum ajran kariima. Yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila allahi biidnihi wasiraajan muniira wabashir ilmu'miniina biana lahu min allahi fadlan kabiira. Walaa tudic alkaafiriina waalmunaafiqiina wadac adaahum watawakal cala allahi wakafaa billahi wakiila. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati min qabl yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati huma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha famaticuuhunna wasarixuuhunna saraaxan jamiila. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40aad oo suuratul axsaab ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramayey casharadeenni aayadihii ugu dambeeyey arrintii markaasi waxaa weeye xukunkii oo tabaniga, waladu tabaniga ayaa Ilaahay noogaga soo warramayey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay Nebi Maxamed ma ahanowdha Ilaahay axad aabbihiisa oo rijaashiinaan ka mida. Arrintaasna waanu soo marnay, laakiin waa rasuul Ilaahay oo ambiyada lagu khatimay. Wa kaana allaahu bikulli shayin caliima ayuu Ilaahayna soo dhahay. Aayaddan marka hadda meeshaan aynu ka gelayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ishaarayaa mu'miniinta sharifidda la sharifaayo cumuuman, si caama ayaa loo sharifayaa mu'miniinta. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u naadinayaa, sifada iimaanku ay leeyihiin ayaa Alla ugu naadinayaa. Markuu Alla u naadiya wuxuu amrayaa inay Alla ay xusaan oo dikrigiisa ay la yimaadaan, Ilaahay ay nasahaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala asaga iyo malaa'igtiisa ayaa ku salinaya mu'miniintoo midda Ilaahay raxmad ay tahay, midda malaa'igtana duca ay tahay. Ilaahay anwaar ayuu ku shubayaa subxaanahu wa tacaala. Qasadka marka laga leeyahay addoomanka rabbigooda inay caabudaan oo Ilaahay dikriga addoomanka uu faraayana waxaa weeye Ilaahay inuu hadday ayagu xusaan Allana inuu xusaayo, oo Ilaahay udkuruunii ayuu dhah Ilaahay adkurkum, fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruuni, waataanu soo mari jirnay. Qasadka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa inay caabudaan oy xusaan oo u faraayo ma ahan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigaas oo ku intifaacayo. Alla arrintaas waa ka nasahan yahay in markaasi addoomankiisa nafci uu ka soo gaaro ama sadur uu ka soo gaaro, Alla waa ka nasahan yahay. Waatow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum, haddii aad kufrisaan dhammaantiinowdha Ilaahay Alla waa idinka maarmaa. Marka waxaa weeye naftayna xusidda Alla aynu xusayno waxa weeye annaga ayaa maaragtay hay nacfi noo tahay. Maxaa yeele annagu Alla subxaanahu wa tacaala ilmilicsigeed iyo ka yar kama maarmi karayno. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay qof kasta oo muslim ahoo mu'mina dikriga Ilaahay waa inuusan khaafil ka noqonin. Waxaa laga dalbayaa mar walba daa'iman wa abadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku Alla inuu xuso ayaa la doonayaa. Haddana waxaa maaragtay culummadu yidhaahdeen laga qaadanaya qur-aanka iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay fariidla ma uusan farad yeelin farad addoomankiisa ilaa Ilaahay xadow u yeela macluumahoo la ogyahay. Haddana waxaa weeye iyadoo sidaas loo yeelay dadka markaasi markay waxaa weeye ka caajisaan fariidladaas waa loo cudray, laakiin waxaa weeye dikriga Ilaahay kuma jiro. Dikriga Alla subxaanahu wa tacaala in laga tago cid loogu cudray ma jirto ilaa qof caqligiisa laga qaalib noqday mooyaane. Markaasaa jamiicul axwaal oo dhan inay Alla xusaan addoomanku ayaa la doonayaa. Waatowdha Ilaahay aladiina Yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim ow dha Ilaahay. Xaalad kasta iyadoo lagu jiro ayaa Ilaahay la xusayaa. Taas marka waxay kutusaysaa dikriga Alle aad iyo aad inuu u wen yahay, fadligiisuna u badan yahay. Waladikrullaahi akbar waa tow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, udkurullaaha alla xusa, dikran dikri xusa, dikrigaasoo kasiiran oo fara badan, wasabbixuuhu alla nasaha, bukratan aroortiiyo wa asiilan galabtiiyow dhah Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, udkurullaaha Ilaahay xusow dha Ilaahay. Dikrigan hadda marka nooc kastoo isugu jiraa, dikri oo markaasi waxaa weeye farad ah iyo mid sunno ah ayuu isugu jiraa. Marka dikri noocyaashiisa ayuu haddana isugu jiraaho, waxa weeye ha noqoto tasbiixda, ha noqoto tahliisha, ha noqoto xamdiga, ha noqoto maaragtay takbiirta, ha noqoto salliga nabiga calayhi salaatu salaam, ha noqoto wax allaala wixii alla lagu xusaayo ayaa loola jeedaa. Haddana Ilaahay waxau dhahay alla xusow dha Ilaahay kasiiran wax badan. Maxaa yeele dadka mu'miniinta markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogaga soo warramayey aayaddii markaasi 10ka sifa lagu jamciyey, waatow dhah Ilaahay: wadaakiriina allaha kasiiran wadaakiraati. Waxaa weeye ragga iyo dumarku waa kuwo alla wax badan xusi og. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa ayay qaadanayaanoo Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: udkurullaaha alla xusa, dikran dikri xusa, dikrigaasoo kasiiran oo fara badan. Marka hadda alla hadday xusaan subxaanahu wa tacaala, waxau dhahay haddana Ilaahay: wasabbixuuhu alla nasaha, bukratan aroorti iyo wa asiilan galabti. Wasabbixuuhu ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alla nasahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bukratan aroorti iyo wa asiilan galabti. Oo waxa weeye galab iyo subax waxaa laga wadaa hadda. Galabtuna waxaa weeye maalinta markaasi aakhirkeeda weeye. Subaxdu ayaduna waxaa weeye waxay tahay habeenkii markaasi, amase waxaa weeye maaragtay maalintii awalkeeda weeye. Marka haddana waqti waxaa weeye malaa'igta ay isbeddesho waaye. Malaa'igta markaasi addoomanka cibaadadooda tatabucaysa oo xadiiskii saxiixa ay ku soo aroortay oo markaasi yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyli wa malaa'ikatu binnahaari, xadiiskii waa dheeraaye, malaa'igtaas istacaaqubaysane labadaas waqtiyay isbeddeshaa. Marka laba waqti oo aad iyo aad xasaasi u ah weeye. May hadda mar walba in Ilaahay la xuso subxaanahu wa tacaala ayaa la yska dalbayaa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: wasabbixuuhu alla nasahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo alla ku tasbiixsada, bukratan aroorti iyo wa asiilan galabtiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka saasaa loo khasisay. Haddee waxa weeye maaragtay dikriyoo dhan tasbiixda haddana si khaasa ayaa loo khasisay. Marka waxa weeye tasbiixdan waxa weeye labadan waqti ayay maaragtay xasaasi gaar ayay sii tahay. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: huwa alla alladii allah weeye yusallii calaykum korkiina ku sallinaaya, wa malaa'ikatu Ilaahay malaa'igtiisuna waa idinku sallinaysaa, liyukhrijakum alla inuu idinka bixiyow dha Ilaahay, oo markaasi ikhraajka alla idinka bixiyey ou daa'imiye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, liyukhrijakum alla inuu idinka bixiyo min adulumaati mugdiyaalka oo dulumaatul kufriga uu idinka bixiyo, ila nuuri nuurul iimaanka uu idin bixiyo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: huwa alla alladii allah weeye yusallii calaykum korkiina ku salinaaya. Waxaa weeyaa layidhi waa istinaafaa layidhi oo macna tacliil ah. Maxaa yeele hadda dikri iyo tasbiix ayaa laysfaray. Maxaa laysu faray? Maxaa yeele huwa alla yusallii calaykum korkiina ayuu ku sallinayaa. Macnaha salliga alla subxaanahu wa tacaala waxa weeye raxmad weeye, yarxamukum weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin naxariisanayaa. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo naxariisanayaa ee Ilaahay noo ducay maayo. Cid Ilaahay uu baryaayo ma jirto. Duca marka la ducaysanayo wax la baryaayo ayaa la rabaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la baryaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna noo soo baryi maayee, salligan alla subxaanahu wa tacaala kiisa iyo midka makhluuq isma laha. Wa malaa'ikatuudan hadda lagu cadfaayo waxa weeye markaasi waxay ka dhigan tahay waa cadfun cala damiiri almusatar fii yusalli, faacilka markaasi waa mawjuud. Marka waxaa weeye wa malaa'ikatuhu Ilaahay malaa'igtiisu waa idinku sallinaysaahoo malaa'igta waxaa weeye dembi dhaafay Ilaahay noo weydiinayaan, sida markaasi suuradaha soo socda anigu tegi doono. Waxaana arrintaas saas u towdhah Ilaahay liyukhrijakum alla inuu idinka bixiyo min adulumaati mugdiyaalka kufriga uu idinka bixiyo. Hadda marka sidaan mu'miniinta la leeyahay dulumaatul Kufri kuma jiraan ee waxa weeye ikhraajkaanu waxa weeye liyudiima ikhraajahu iyaakum, waxa weeye Alla inuu daa'imiyo bixinta uu idinka bixinaayo dulumaatul kufriga oo nuurul iimaanka uu idiin bixinaayo, Alla inuu idiin daa'imiyo. Ama haddii waqtigii hore awaa'ilka hore oo dadkii mu'miniinta ahay la yidhaahdo waxa ay ka baxeen dulumaatul kufri, waxay u baxeen markaasi nuurul iimaan. Marka taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin daa'iminayaa. Liyukhrijakum owdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alla inuu idinka bixiyo min adulumaati mugdiyaalka oo kufriga ila nuuri nuurul iimaanka uu idiin bixiyo. Marka hadda Ilaahay kufrigii oo lagu shabahay dulumaad, haddana waxa weeye waxaa laga dhigay shay mutacadid ahoo badan ayaa laga dhigay, oo waa jamac wey dulumaad. Nuurkii oo markaasi iimaanka lagu shabahane waa la ifraadiyey asagane. Waxaa la leeyahay kufriga anwaacdiisa ama noocyada gaalnimada ayaa aad iyo aad u tiro badan. Maxaa yeele adduunkan waxaad arkaysaa gaalo tiro badan ayaa joogta. Gaaladaas haddana waxa weeye iyagoo wada gaalana ah ayay haddana kala mabda' yihiinoo aysan islahayn oo qolo walba markaasi gaalnimadeedu ay si kale ku timaado. Laakiin waxa weeye nuurul iimaanku ma qaybsamo, waa mid keligiisa weeye. Qofkii iimaan sheeganaya haddana waxa weeye iimaanku inuu tacadudo oo iimaan dhowra iimaana uu jiro sheega oo haddana waxa weeye sidaas sameeya, waa daalun mudilun weeye, waa qof baadiyoobay ummadana baadiinaya, sunnada iyo markaasi jamaacadana ka baxay weeye. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala min adulumaati ila nuuri ayuu leeyahy. Iimaanku waa mid kaliya weeye, midkaas kaliyaana lagu midoobayaa. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wa kaana Alla wuxuu ahaaday bilmu'miniina mu'miniintowdha Ilaahay raxiiman allih u naxariisow ahaaday. Wa kaana Alla wuxuu ahaaday subxaanahu wa tacaala bilmu'miniina mu'miniinta raxiiman allih u naxariista. Raxmadda Ilaahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga aqbalayaa wax yar oo acmaalahou naga aqbalayaa, camal yar oo aan samaynay ayuu Ilaahay naga aqbalayaa. Haddana wax badan oo dunuub ah ayaa Ilaahay naga cafinayaa. Laakiin waxaa weeye dadku markay iimaankooda Alla u khallisaan oo iimaan khaalisa ay la yimaadaan oo cibaadadooda Ilaahay u khallisaan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax yar ka aqbalayaa, wax badanna Ilaahay uu ka cafinayaa. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala taxiyatuhum salaamtoodow dha Ilaahay yowma maalin yalqownahu alla ay la kulmaayaan salaamun salaam weeye dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taxiyatuhum ow dha Ilaahay, taxiyatuhum minhu weeye, salaamta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu salaamaayo weeye. Taxiyatuhum salaamtoodow dha Ilaahay mu'miniinta Alla subxaanahu wa tacaala uu salaamaayo yowma maalin yalqownahu alla ay la kulmaayaan waa maalinta qiyaamee salaamun salaam weeye. Salaamtaas marka waxa weeye Ilaahay ma asagaa la baashiraaya, marka mase bilisaanilmalaa'ikati ayuu ku salaamayaa. Waxaan ku tegi doonaa mar dhow haddii Alla yidhaahdo salaamun qowlan min rabbi raxiimin ayaanu ku tegi doonaa. Salaamtaa marka attaxiyatu saadiratu minhu tacaala weeye. Marka waxaa weeye waxaa loo sii qasdayaa tacdiimkooda qadarka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weynaynayo. Waxaase la isku khilaafay wakhtigan Ilaahay lala kulmaayo Alla subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu salaamaayo. Culummo badan waxay ku fasireen waa cindalmowday dheheen marka qofka ruuxa laga qaadi tago. Qaar waxay yidhahen maya waxaa weeye marka qubuuraha laga soo baxayo weeye. Qaar waxay yidhahen marka jannada la gelaayo weeye. Calaa ayati xaal intaasba inay wada ahaataa suurtagala weeye. Marka hadda Ilaahay man bilisaanilmalaa'ikati uu ku salaamaa mase mubaasharatan uu u salaamayaa. Waxaa soo arooray bilisaanilmalaa'ikati haddii la yidhaahdo malakulmowd markii waxaa weeye uu yimaado oo qofka muuminka ruuxiisa inuu qaado uu doono ayaa waxa weeye Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rabbuka yuqri'uka salaam. Maya asaga ayaa dhaha malakulmowda waxuu dhahayaa qofkan ruuxiisa la qaadayow rabbigaagu waa ku salaamayaa. Xaqiiqada markii la yidhaahdane salaamtaas Ilaahay waa ka maqlaayaana layidhi, malaa'igtana way ka maqlaayaan, khalqiga kayrkoodana waa ka maqlaayaan. Maxaa yeele Ilahay waatuu dhahay salaamun qowlan min rabbi raxiimin. Marna Ilahay waxuu dhahay waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbadaar. Marna Ilaahay waxuu dhahay laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'hiiman ilaa qowlan salaaman salaama. Oo waxaa weeye mu'miniinta Alla subxaanahu wa tacaala waa salaamayaa. Waxaa kaloo salaamaya malaa'igtaa salaamaysa fii maa baynahum, ayaga dhexdoodana waxaa weeye way isi salaamayaan. Taxiyatuhum salaamtoodow dhahay Alle yooma maalin yalqownahu alla ay la kulmaayaan salaamun salaam weeye. Waacadda lahum alla waa u diyaariyey mu'miniinta ajran ajir ayuu u diyaariyey, ajirkaasoo kariiman oo wanaagsan. Waacadda alla waa u diyaariyey lahum ayagow dha Ilaahay Ajran ajir ayuu u diyaariyey, ajirkaasoo kariiman oo wanaagsan. Ajirka waxaa weeye sawawga oo maaragtay jannada ayaa loola jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir oo kariima ayuu u diyaariyey, kaasuna jannada weeye, iyo wamaa fiiha min annaciimi almuqiim, waxa jannada yaalla oo nicmo oo daa'imaysa ah. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, innaa annagu arsalnaaka waanu ku dirnowdha Ilaahay, shaahidan xaal aad tahay kii markhaatiya, wa mubashiran xaal aad tahay kii bishaaraynaaya, wa nadiiran xaal aad tahay kii digaayow dhah Ilaahay, wa daaciyan xaal aad tahay kii yeeraaya oo dacwada ugu yeeraaya ee dadka ilallaahi Ilaahay ugu yeeraaya, ilaa daacatillaahi biidnihi, Ilaahay idankiisa ayaanu kugu dirnowdha Ilaahay. Wa siraajan adigoo faynuus ah ayaanu ku dirnay, muniiran oo iftiin badanow dheh Ilaahay. Wa bashirilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaray, bianna lahum inay leeyihiin minallaahi Ilaahay xaggiisa ay ka leeyihiin fadlan fadli, fadligaasoo kabiiran oo weyn. Walaa tudicilkaafiriina, gaalada ha adeecinow dheh Ilaahay, iyo walmunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta wax shareecadaada khilaafaaya. Wadac ka tagow dhahay Alle adaahum, dhibkooda ka tag. Wa tawakal calallaahi, Ilaahay korkiisa tala saaro. Wa kafaa billaahi, alla ayaa kuu kaafiya, wakiilan, wakiil Ilaah kuu kaafiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu la khidaabayaa rasuulkiisa, wuxuuna kula khidaabayaa sida uu kula khidaabi jiray oo ah bimaa yushciru tacdiim, wax markaasi u ogeysiinaya nabiga calayhi salaatu salaam oo la weyneeyo. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nebiyu, nabiga kanow, innaa annagu arsalnaaka waanu ku dirnay shaahidan xaal aad tahay kii markhaati ah. Waxuu nabigu calayhi salaatu salaam uu markhaati ku yahay dadka loo diray oo ummaddiisa ayuu markhaati ku yahay. Oo waxa weeye dadka inaad maaragtay laguu diray axwaashooda aad ilaalisood raacraacdo, oo markaasi markhaati aad ku noqoto waxyaabaha ka imaanayo acmaal xasana amba qabiixa weeye. Saas markii lagu fasiro waa saxaa la leeyahay, maxaa yeela acmaasha nabiga calayhi salaatu salaam oo ummadiisa waa loo bandhigaa sida axaadiista saxiixa soo aroortay intuu nool yahay xayan wa meytan iyo inta Ilaahay uu oobsaday. Waxaa suurtagal ahaa layidhi in loola jeedo shaahidan adigoo markhaati ah maalinta qiyaamo oo mu'miniinta u markhaati kacaaya, gaaladana ku markhaati kacaaya. Marka waxaa weeye nabigu calayhi salaatu salaam waa maqbuulu dacwa weeye, ducadiisa mid la aqbala ama dacwadiisa mid la aqbalo weeye. Marka laa yaxtaaju fii dacwaahu ilaa shahaadati axadin, nabigu calayhi salaatu salaam dacwadiisa uma baahna in axad ou ka markhaati kaco oo markaasi nabiga ou markhaati ou u kaco. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu markhaati u kacayaa ambiyada oo u markhaati kacayaa inay maaragtay gaarsiiyeen risaalada ay gaarsiiyeen. Wuxuu ku markhaati kacayaa ummadihii beeniyey, oo wuxuu uga markhaati kacayaa ee ummadihii markaasi kuwana way beeniyeen kuwana way rumeeyeen. Marka kuwii rumeeyene inay rumeeyeen ayuu uga markhaati kacayaa, kuwii beeniyeen inay beeniyeen uga markhaati kacayaa. Laakiin hadda axaadiistaas waanu soo marnay nabiga calayhi salaatu salaam maalinta qiyaamo markii waxaa weeye ummadahaas ummadahan ummatul muxameda ay ku markhaati kacaan shahaado oo taskiya in nabigu calayhi salaatu salaam uu ku markhaati kacayo. Ilaahay marka waxau dhahay rasuulkiisa, waanu ku dirnay adigoo shaahida wa mubashiran xaalaatay kii bishaaraynaaya ayaanu ku dirnowdha Ilaahay, oo waxaad u bishaaraynaysaa man sadaqaka biljannati, qofkii adiga ku rumeeya jannaad ugu bishaarayhaysaa. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu u bishaaraynayaa qofkii rumeeya inuu janno gelaayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sidaasa Ilaahayaa amray subxaanahu wa tacaala, alla ayaana maqaamkaa siiyeyoo in markaasi waxaa weeye qofkii asaga rumeeya ou janna ou maaragtay inuu nabigu calayhi salatu wasalaam qofkii rumeeya janno oo u ballan qaado ayaa la siiyey. Wa nadiiran xaalaatay kii digaaya ayaan ku dirnay, oo waxa weeye qofkii ku beeniyana naar ugaga digaaya. Nabiga calayhi salaatu salaam qofkii beeniya naaraa looga digaayaa oo ahlu naar uu noqonayaa. Qofkii nabiga rumeeya calayhi salaatu wasalaamne waxa weeye bishaaradaasuu helayaa oo janno ayuu helaya. Dadka ayaaba labadaas qaybood ah. Haddana Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, Wadaaciyan mid yeeraaya adigoo ah ayaanu ku dirnay oo daaci ah ilallaahi ilaa daacatillaahi, ilaahay daacadiisa ugu yeeraayo ummadda, biidnihi ilaahay idankiisaan kugu dirnowdha ilaahay. Oo haddana markay nabiga calayhi salaatu salaam intaas hadda uu yahay, waxaa nabiga lagu diray calayhi salaatu wasalaam biidnihi ay biamrihina waa lagu fasilay ay amarkiisa. Idanka markaasi waxa weeye waxuuba ku xasilaa sala leeyahay innaa arsalnaaka markii alla uu dhahay, markaasaa nabiga idanka uu xasilay. Idanka marka hadda muraadku meeshaan idanka waxa weeye amar weeye. Marka hadda idanka kan nabiga calayhi salaatu salaam markii la diray idanka la siiyey oo waxa weeye markaasi inuu bishaareeyo, inuu digo, inuu dacwada dadka uu yeero, ee idankaas la siiyey, waxa weeye xikmada loola jeedo waxay tahay in markaasi amarku nabiga u sahlanaado. Risaalada nabiga calayhi salaatu salaam alla u soo dhiibay oo uu gudanaayo inay u sahlanaato ayaa nabiga idanka loo siiyey. Maxaa yeele shay haddii la dhex galo min ghayri idnin, idan la'aan haddii shay layska dhex galo oo la yidhaahdo waxbaan ka qabanayaa idoon idan waxba loo haysanin, waxaa ka imaanaya meeshaas in markaasi shaygaasu mutacadir uu noqdo oo markaasi uu soco waayo. Laakiin idan markii la helo oo idan lagu galo waa sahlanaanayaa. Sidaas daraaddeeda fahamkaas ee mashaa'ikh fara badan oo caarifiin ahaa waxay ka qaateen ijaaso inay maaragtay muriidoontooda ay siiyaan dadka markaas ardadooda ah oo ay waxbaraan, oy tacliimiyaan, oy tarbiyeeyaan, inay ijaasadu waa idama inay idan siiyaan waxyaabaha markaasi uu samaynaayo. Markaasay waxay yidhahdeen faman ajaasahu ashyaakhuhu bishayin min alcilmi waalirshaad, qofkii waxaa weeye mashaa'ikhdiisu ay idan siiyaan shay oo cilmiga ka mida, nashrinta cilmiga masalanba iyo dadka la hanuunsho iyo waxyaabo badanoo daacada ilaahay ah iyo acmaasha dhammaanteeda, dariiqa ayaa u sahlanaahaya. Qofkii waxaa weeye ijaasadaas idankaas aan helinne oo asagu naftiisa inuu wax qabsado uun maaragtay aada, qofkaas waxaa weeye dhibaato badan uu la kulmayaa. Waxaa dhici karta markaasi duruqda markaasi ou qaadayo inay ka xirmaan oo wax u soco waayaanna waa suurtagal. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam ilaahay markuu diray waxau dhahay Allah subxaanahu wa tacaala wadaaciyan ilallaahi biidnihi ayuu dhahay. Marka idankaas waxaa weeye sidaas ayaa maaragtay idanka ayaa loo baahan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa asagune inta hadda markaa isaga la joogtay asxaabu rasuulillaahi qof walba nabiga idankiisay ku shaqayhaysay. Hadda sidaas maaragtay ummaddiina sidaasay u tahay, silsilad xiriirtay u tahay, oo qof walba qofkuu markaasi soo gaaray oo uu ka qaatay iimaankii iyo diintii iyo cilmigii wax kasta uu ka qaatay iyo daacadii fahamkeeda uu ka qaatay, idan inuu saas uga qabaa loo baahan yahay, saasaa u khayr badan. Isa kastoo idan caama ilaah iyo rasuulkiisa laga haysto, haddana idan khaasa waxa weeye waa loo baahan yahay. Haddana ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala markii nabiga calayhi salaatu wasalaam irsaalkiisa uu ka warramay, wabashirilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaray u dha ilaahay. Waxaadna ugu bishaaraynaysaa bianna lahum inay leeyihiin min Allaahi ilaahay xaggiisa fadlan fadli ay leeyihiin, fadligaasoo kabiiran oo weyn. Wabashirilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaray ayuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala, bianna lahum inay leeyihiin min Allaahi ilaahay xaggiisa ay ka leeyihiin fadlan fadliyow dha ilaahay, fadligaasoo kabiiran oo weyn. Hadda waxa weeye bishaaradii ee ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa waxau dhahay innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Bishaaradaas markaasi qof kastoo nabiga rumaysa calayhi salaatu wasalaam ayaa helaya oo jannadii weeye. Haddana si khaasa ayaa ilaahay waxau dhahay mu'miniinta u bishaaray inay ilaahay xaggiisa fadli oo weyn ay iska leeyihiin, taasoo markaasi waxa weeye ah jannadii ah. Wabashirilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaray ayuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala, bianna lahum inay iska leeyihiinna ugu bishaaray ou dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala fadlan fadli, fadligaasoo kabiiran oo weyn ou ilaahay. Waa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay ilaahay haddii aad ku sifowday sifooyinka hadda lasoo sheego shanta ahay, Mu'miniinta u bishaaray. Sifooyinka shantaa waxay eeday nabiga calayhi salaatu wasalaam, alla wuxuu dhahay inaa shaahidan ou dhahay, inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allaahi biidnihi wa siraajan muniira. Waxaa weeye shantaas weeye. Shantaas markii Ilaahay rasuulka ku sifeeyey, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u bishaaraynayaa mu'miniinta ayuu u bishaaraynayaa. Maxaa yeelay derajo weyn baa Ilaahay siiyey oo markaasi intii rumaysay uu u bishaaraynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka qof kastoo mu'mina ayaa bishaaradaas helaya. Walaa tudicil kaafiriina, kaafiriinta ha adeecinow dha Ilaahay, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta wixii sharcigaaga khilaafaayo. Hadda nahyigaanu waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam asaa lala khidaabayaa, laakiin muraadku qeyrkiis waayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam macsuum weeye, inuu gaalo iyo munaafiqiin adeeca ma suurtagelayse, waxa lala hadlaaya annaga weeye. Walaa tudicil kaafiriina, kaafiriinta ha adeecinow dha Ilaahay gaalada iyo walmunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta oo waxa weeye gaalada ayaguna ah, laakiin waxa weeye islaamka iyo kufriga u dhexeeya. Wadacadaahum, dhibkooda ka tagowdha Ilaahay, oo waxa weeye markaasi dhibkaasa ku jaasinin ilaa lagaa faraayo markaasi amar oo jihaad lagaa faraayo. Waa nabigu calayhi salaatu wasalaam inta jihaadka la farinay aheedaa layidhi. Wa tawakal calallaahi, Ilaahay korkiisa tala saaro, Ilaahay ku kalsoonaw, asaga ku kaafiyee. Wa kafaa billaahi, alla ayaa kugu kaafiya, wakiilan, wakiil Ilaah kugu kaafiya. Midaad amuurtaada u bandhigatood u sheegato Ilaahayaa kugu kaafiya. Wa tawakal calallaahi owdha Ilaahay, alla tala saarowdha Ilaahay. Wa kafaa billaahi, Ilaahay ayaa kugu kaafiya sayidka Maxamedkaahow, wakiilan, wakiil Ilaah kugu kaafiye. Midaad waxaa weeye amuurtaada u bandhigato Ilaah kugu kaafiya. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu, waa towdha Ilaahay. Qof allaale qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaafiya. Si khaasana nabiga calayhi salaatu salaam ayaa loo leeyahay hadda meeshaan, si caamana Ilaahay waxuuba dhahay oon ku tegi doonaa haddii ala yidhaahdo, waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu, qofkii Ilaahay tala saarta Ilaahay asaa kaafiya. Marka casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmat.